Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah: wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay aanu cadaabaynin, wahum iyaga oo yasuduuna can ilmasjid alxaraam, xaramkii Ilaahay, masaajidkii xaramka iyagoo hor jooga. Wamaa kaanuu awliyaa'ah, mana aha kuwo xigto u ah iyo ehel. In awliyaa'uhu, masaajidka cidda mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa qaadaysa may ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badan gaaladu ma garanayaan ama dadkuba. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt, gaalada tukashadoodu may ahaanin xaramka agtiisa ay ku tukadaan masjidka ah, ilaa mukaa'an, foodhi iyo wa tasdiyatan, sacabagaraacun weeye. Faduuqulcadaaba, gaalada Ilaahay wuxuu uhi cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaad samaynayseen daraaddeed. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasudduu can sabiili illaah, jidka xaqa ah si ay dadka uga hor joogsadaan. Fasayunfiquunahaa, xoolahaa way bixin doonaanoo, huma takuunu calayhim xasra, waxaanay ku noqon doontaa murugo. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan intaa kadib. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuun, naarta jahannamo la yidhaahdaa loo soo tubi oo lagu soo uruurin. Liyamiiza allaahu alkhabiid, si Ilaahay uga sooco gaalka xun, min adayibi, qofka mu'minka ah si uu uga sooco oo labadaa u kala saaro. Wayajcala alkhabiid, ka xuna gaalka ah buu yeeli doonaa, bacdahu calaa bacdi, barhba barhka kaluu dusha ka saari. Fayarkumahu, markaasuu isu geyn doonaa, jamiican, isaga oo dhan, gaaladii oo dhan buu isku ururinoo, fayajmacah, fayajcalahu, markaasuu yeeli doonaa, fii jahannamo, naarta la ydhaah, iyagoo isdulbaxay buu halkaa ku guri. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa guuldaraystay buu Ilahay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku soo yidhi.